Caawa wixii London ka dhacay waa la yaabay. Wallahi history baa ka dhacay, I swear. Ilaahay baan ku dhaaranaya, Ilaahay baan ku dhaaranaya, history baa ka dhacay caawa. Waa tii dheerayd maaha, tii ugu dheerayd baa ka dhacay, tii ugu dheerayd. War wixii London ka dhacay dee si kale kuma soo koobi karee. Barnaamij faahfaahinaan caawa ka samaynaya anoo dharkaa furin yaan u mahad celinaya reer London. Wallahi waan u mahad celinaya, waa idin jeclaa wallahi.
Reerkii lagu naste lagu nagaadi wada jire nabadgala. Daahir Cabaade iyo ooridiisa waxaan leeyahay, Allahayow idinka yeel kuwii wada jira, wada jooga, ubad khayr qaba kala hela. Waa saaxib kuu ducaynayaa aniga iyo maaragtay Ciro waar Ciroy.
Allah Allah, doob baa naga baxay, tusaale mudnaa. Waanu saaxiibkii baanu saa u gelbinay, ducadaan ku darnay maanta.
Maasha Allah, maasha
Maasha Allah.
War aad iyo aad baan idin salaamaya Soomaaliyey. Maanta waxay la joogtaa leejimad qof sharfan, walaasha Yurub Maxamed Cabdi. Naa Yurub ay asxaabtayda tagto maanta, maxaa leedahay walaal macaan?
Cabdi Ciise Faarax odayga la jeesani dee waxaan leeyahay saxaabta waa kaa dirirta walaal.
Waa goormayna culubna Yurub, maxaa asxaabta dareerisa?
Maynaan coloobine.
Hada.
Waxaad tiri asxaabteeda maxaad leedahay se, laakiin haddaad walaal ka xumaatay balla jooga baan idin leeyahay rag iyo dumar
Haa walaal macaan, haa walaal, haa waan yaa walaal xase gormaa isleysane?
Xagga hablahaan leeyahay weliba.
Hayo hay.
Aad iyo aad baan
hay. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Kaliya.
Hayo Soomaaliyey.
Maanta waxaan ka hadlaynaa dumarka hadda jiro yaa ugu doqonsan. Waxaa ugu doqonsan midda la sheekaysato, rabtana inay nolol la wadaagto nin maalin kasta iyada oga sheekeeya xaasay soo kala tageen, waxaan ku fiicnayn ka sheega, sida heblaayo areebay ahayd, heblaayo reer magaal ma ahayn, heblaayo cunto karis ma aqoonin, heblaayo ilmaha iyo guriga kuma fiicneen, saasoo isku dhex ooli jiray. Nin saas kaaga sheekeynaya haddaa haysato, adaa gabdhaha ugu doqonsan. Siistarey, berina adigu kaa sheekeenaaye. Halka wadoo kuu furan waxay tahay biyo intay kusoo gaarin ayaa layska moosaaye. Ninkaasi go-aan ka gaar. Isku darigu ma aha nin rage, waa kii madaxa saarta xaaska ay soo kala tageen. Soo gabdhaha aragtidan igu raacsan, muuqaalkan loof saara, sii sheergareeya, gabdhaha kale aan indhaha u furno. Xaqiiqatan nin ka sheekeynayo qofay soo kala dhammaadeen, adiga waxba kuuma sheegayo, saasuu beri kaaga sheekeeya.
Hadlaysa horta marka hore horaameed ee sheegaysa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan caruusada naa caruusadiisa iyo ashhaadiisa toona waxba kaama gelin. Hase ahaatee annaga Muuse Fircoon oo la yaqaano shaydaan, shaydaan waa kala iska naaro, acuudu billahi.
Ilaahay ummadiis waa nacay.
Oo Ilaahay ummadiisba nacday, oon cidna waxba ka qorayn, hadalkuna maraynin. Waa jaahil. Qofka jaahilkaana hadalkuma maro, qofka jaahilka ahi hadalkuna ma maro, Ilaahayna kama boqo. Marka qof jaahil intaad annaga noo xayeysiinayso nin waxaan ku yidhi Ilaahay iyo ummadiisaba garanaya, intaad wax ka sheegaysa aflagaadaynayso qotiyadiiyo qotiyadu dhasha, adigoo qotiyada oo Sacad Muuse sheeganaya. Anigu ismabadii Sacad Muuse hadda qotiyad baa tahay. Anigoo naa Garxajiso Habaryoonisa markaan sheegan waayey adhana waa laabtan ka xaragoonaya inaad Laabtan ka xaragoonayaa dee waa adiga, waa abaalkaaga, laakiin ha odhanaya Cabdiraxmaan mar dambe ha soo qaadin.
Waa gartaa.
Wallaahi haddaad halkaad joogta aan garanay, mar horaan kugu iman lahaa.
Aan ku gowraci lahaa.
Aan ku gowrici lahaa, laakiin nasiib darro halkaad joogta garan maayo. Hase ahaatee mar dambe ha soo qaadin haddaad
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaa kaa dabageynay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye afkiibaa shuruucda gabay, dhegta iyo dhabanka isku kay dhigayihiin. Tanoo kale maynu arag. Inantii Manaalu Beeldaasho la yidhi uur bay yeelatay. Waar inantii ha la iska daayo. Imise muuqaal baynu kaga hadal. Waxaa goor dhawey soo dhigay baraha bulshada ilaa 20 qof oo soo dhigay sawir la soo xaday oo laga xaday Manaal Beeldeeshay. Haddaba waxaa ku hayaa muuqaalkay xalay soo gelisay baraheeda Snapchat Manaal Beeldaashay. Dadka ku xeel dheer dumarka ayaa arrintan oo kale loo daayaa, raggu balse saas oo kale ka noqdan. Dumarka ayaa arrimahan oo kale lagu yaqaana inay ka hadlaan, balse ragga laguma aqoonin, sababta oo ah baraha bulshada waxaa ku baahday iyadoo la leeyahay inantii Manaal Beeldaashe waxay yeelatay uur uu Shiine Culay u yeeray. Balse ma ogtahay inay noqotay dulmane aan waxa weeye waxba galabsan? Gabadhan yar ee dhalinyarada ah ayaa iyadu sheegtay intay dadku ku mashquulsanaayeen inay dadka ka horumartay, ugu dambeynna nolosheeda ay kaafisay oo ay heer sare gaadhay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Cawaale Aadan halyeydii xalay la casuumay.
Fanaanka caanka iyo Cawaale Aadan ayaa xalay lagu casuumay dalweynaha Ingiriiska, halkaasoo lagu dabaaldegay 26-ka bisha Noofembar ee ku jirno. Ayaa Cawaale Aadan loogu qabtay halkaa xaflad iyo show kala duwan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, cuqaal, odayaal, dumar, cid kasta oo waxaweeye fanka xiiseysa. Habeenkii xalay ahaa, Cawaale Aadan oo muuqaalka qeyrada leh soo duubay ayaa sheegay in waxa weeyaan uu u shuulbashoogsan yahay oo uu salaamayo dadkiisa sida quruxda badan ay u sharfeen, balse mee Cawaale Aadankii dhalahaa uu xanuunsanaya. Muuqaalo been abuur ah oo ku faafay baraha bulshada ayaa dadka qaarkood rumaysteen in Cawaale Aadan uu maanta xanuunsan yahay oo dhakhtar dalkaas ku yaala la geliyay, balse tan waa been. Beenina lug la qabtay leeda lug kale, lugtaa haddii la qabtana lugtaas way go'da. Cawaale Aadan ma xanuunsana, waxa weeyaan meel lamuu qaban, Ingiriiskaba muu dhaafin. Cawaale Aadan waa ka xalay showga ku qabtay Ingiriiska. Oo adiga arka muuqaalkii u dambeeyey caafimaadkiisa oo taama oo aanu waxba qabin ee dadku ay ku qaraabanayaan. Sidaad halkaa ku aragto, tan waa qisada dhabta ah ee aan ku baahin doono maanta baraheena bulshada Xaqsoor TV. Tani waa dhacdo xanuun badan. 2019-kii bishan ku jirno magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo murug badan oo culummadu aanay ka hadlin, culummadu aanay ka hadlin. Tanoo kale kama dhacdo dhulka Soomaalida. Waxaa ka dhacday 19-kii bishan magaalada Hargeysa gabadh xanuunsan oo hooyo ah oo meelaha meel dhexaad dhowr iyo 40 jir ah in lagu arkay inay gabadhani xaamilo ahayd beryahaba. Gabadhan ayaa xanuunsanayd oo meelaha iska wareegi jirtay. Waxaa lagu kufsaday Hargeysa gudaheeda. Cid kufsatay laakiin lama yaqaano. Gabadhan markii la kufsaday waxaa soo dhawaaday waktigii ay umuri lahayd. Dadka xaafadaha oo dareenkoodu qabtay gabadhan meesha marmaraysa beryahaba ayaa go-aansaday inta aanay gabadhan fool qaban inay gacanta ku dhigaan. Nasiib wanaag, maalinkii ugu dambeeyey ee fooshu qabanaysay ayaa waxa weeye lasoo arkay gabadhii oo warwareegaysa. Sidaana waxaa lagu geeya dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Balse mid kale oo ka daran ayaa iyana ka dhacday maanta Burco. Gidaarkaad halkaa ka arkayso waxaa ka dhacday dhacdo murug badan oo fool xun oo urgutaalo ku reebtay dad badan oo muuqaal laga soo dubay ku baahay baraha bulshada. Muuqaalkeedan ayaynaan halkaa soo dhigi karin maadaama oo duruufo nololeed iyo weshigabax iyo waxa weeye madax xanuun uu gabadhan hayo. Gabadhan waxa ay maraysaa maanta markaan si u eegno bishii lixaad meelahaasi ku jirta. Waa gabadh Soomaaliyeed oo xanuun ku dhacay, balse looga faa'iidaystay xanuunkii ku dhacay. Cid kufsatay lama yaqaano, balse gidaar cidlo ah ayay shiiftaa. Mid baa meesha taala. Haddaba sababtaan usoo qaatay muuqaalka, ma ogtahay culummada Soomaaliyeed? Anigu culummada kuma gafayo, cidna kuma gafayo, balse cid kasta dadka tukada ee muxsiniinta ah ee masaajidada gala saasay u agmaraan oo loo wada dul maraya. Gidaarka ay fadhido masaajid baa wuxuu u jiraa 7 tallaabo oo keliya. Ka waran gabadhan xaamilada ee xanuunsan ee gidaarka taalla, cid kaalisha miyaa la waayay? Waa dhacdooyinka murugta badan ee haddii gabadh yar oo kubkeeda qaawisay ay kusoo baahisay baraha bulshada ay culummadu afka u furato iyo dadka caankiiba afka u furtaan. Balse mar kasta saasaa dadku wadadaa usii maraya. Meeshu waa wado weyn, waa magaalada Burco, weliba xaafadda Gaha agteeda weeya. Ciddii garanaysa ee reer Burco ah ayaa garanaya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa barta rasmiga ah ee aan kala xidhiidhana, maadaama oo ay dadku qaraabanayaan lambar sax ahayn oo lagu baahiyay baraha bulshada. Haddaba waxaan kuu hayaa xaqiiqa dhaba. Waxa weeyaan anigayga kula hadlaya ayaa kuu soo heli doona barta saxda ah ee gabadhaas lagala xidhiiri doono. Waa murugooyinka hadheeyey iyo dulmiyada iyo ciqaabaha la ismariyo maalinka dhulka adduunka laysku cadaabaa, xataa iska daa wax kalo. Miyaanay dadku damiir lahayn? Maxaa looga hadli waayey gabadhan meesha waxa weye ku horta tii Hargeysa way iska qaaday. Waxa weeyaan ceebtii dul hoganaysa oo ahayd gabadhan oo maalinkii 10 casho ay u harsanayd la dareemay inay gabadhani waxa weeyaan xanuunsan tahay oo aanay ehel lahayn. Dadka xaafadaha ee ina mooga oo is urursaday ayaa intay dhaqaale iska ururiyeen ku geeyey magaalada Hargeysa, dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Balse tan maanta waa 6 bilood. Hala gacan qabto, hala isgarab taago. Bartaas ayay waxa weye nolol duruufeed oo adag ku haysata.
Hal qof rabitaankiisa ma ogaatid. Waa saaxiibka danaysiga weeyaan, waa nolosha danaysiga ku xidhan. Ama saaxiib ha ku ahaado, ama family ha ku ahaado, ama xidhiir nololeeda jacayleeda ka dhexeeyo.
Weligii qofkaasi kama salgaadhin, weligii qofkaas sirtiisa ma ogaatid ilaa iyo danta uu kaa leeyahay ay dhammaato. Ilaaba ku qaata sanad ama 10 sana ha ku qaadato. Aad baan kuu salaamayaa. Peace and love baan kuleeyahay.